Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Soomaalida guud ahaan caalamka daafihiisa joogta, maadaama waqtigoodii kala gedisan yahay, qofba xilli ayay u tahay. Kusoo dhawaada warbaahinta Qaranka TV. Waa maalinimo ay sii baxayso dabcan taariikhdu 29-ka bisha Nofembar sannadda 2025. Maanta Sabti ayay ahayd, caawana Axad ayaa soo gelaysa. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa, hadduu Allaha wadal raalli ka ahaado, muuqaal aan ugu garqaadayno ama ugu gardhigayno ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigooda Cadaalad iyo Wadajir ama xukuumadda magaceedu yahay Dan Qaran iyo xisbigaba way wada yihiin, iyo sidoo kale xisbigii hore ee talada waddanka Soomaaliya soo hogaamiyey 21 sano, xisbigii Kacaankii ee uu guddoomiyaha u ahaa Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariisto isaga iyo dhammaan raggii kale dhintay. Maalin dhowto waxaa mayg cay ah u qaatay, iska cay ayay ahayd. Hadda ayaan khudbadda idii daari doonaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kacaankii ayuu cay u qaaday, mayg cay ah u qaatay, ama waxaan dhihi karnaa runtii si dhammaystiran ayuu ugu ruqaansaday. Warbixinta marka aanu soo gudbinayno waxay tahay kacaankii, inkastoo aanu soo gaarin oo kadib aan dhashay, haddana ilaa iyo 20 waxqabad oo waxqabadyadiisii ka mid ah oo ay Soomaaliya ilaa hadda raadadkeedu kasii muuqato ama dhulka Soomaaliyeed ayaa insha Allahu idiin soo gudbin doonaa. Halka xukuumadda hadda joogta iyo madaxda hadda jooga ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba waxqabad intaa u dhigma iska dhaafee, xataa aysan 10% aysan hayn wax ka mid ah wixii ay kacaanku qabteen. Kacaanka hadda ogow, 35 sano ka hor weeyaan, 35 sano ka hor rag talinayey ee dhintay intoodii badnayd, qaar badan oo ka mid ay dhinteen oo wax yar ay ka nool yihiin. In wax laga sheego wax fudud ma ahan. Marka waa u garqaadaynaa annagu raggaas dhintay, maadaama aysan hadli karin oo aysan ka jawaabi karin wixii eed iyo wixii cay iyo wixii jaa'ifo uu ra-iisul wasaaraha u diray. Wixii ay saxeen waanu sheegaynaa, waxyaabihii ka khaldamay intaan ka garanayo aniga aan isleeyahay alla ilaah way khaldeen, caqligayga yarka ah waa sheegaynaa. Qoladan hadda joogta laakiin hadalka ra-iisul wasaarahan ku bilaabaynaa, balse hadalka ra-iisul wasaaraha ka hor waxaan tusayaa muuqaal yar oo clip ah. Hadalka ra-iisul wasaaraha intaan la gaarin waxaan jeclahay inaan idin tuso clipkan. Dadka shacabka ahaa oo aad arkaysaan waa dad ku dhex barakacaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Waa qiblada ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta Soomaali weyn, meesha looga talinayey ama masiirkeedu ka go'ayey shacabkii ku noolaa oo joorayaashii madaxa ku wata weeyaan. Intaa warbixin hordhaca idinka dhigay waa waxqabadka dowladda Soomaaliya qayb ka mida weeyaan arrimahan, maadaama barakicinta shacabka ay socotay 3 sano iyo xoogaa ama 3 sano iyo googo. Ra-iisul wasaaraha marka aynu daawanno insha Allahu khudbaddiisii baan sii daynaya hadduu Allah wadda raalli ka ahaado.
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo alumuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada meeshuu ku dhameeyey, muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday, dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayey oo dadka Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis. Caqligoo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuuro la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay waa ku rogeynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaado dhan qabiil bay sal ku leedahay.
Waa been, wax ka jirin. Qaadkaa la joojiyaa la yidhi, qaadkana waa la qaylaya, kii joojiyaa qaylaya. Kulligeed indhasarcaad aan waxba ka jirin, gaardis aan waxba ka jirin ayaa dalka lagu waalay. Marka mararka qaarkood beerta midhaha waxaa ugu dheero, ugu qurux badan midda xaarka xoolaha ku baxda. Almar'atu alxasnaa daat alminbat suu, waa la isooga digay haddaba, nabigu uu ka digay almar'atu alxasnaa, gabadha aadka u quruxda badan, laakiin akhlaaq ahaan iyo famil ahaan meeshay ku taagan tahay ay quruxdan ka keentay aysan fiicnayn, iska ilaaliyo dhah. Marka mararka qaarkood guryaa la dhisay, garaash program baa lagu dhisay, dadku intanay sameeyeen, ciidan baa la sameeyey, kulligaasoo dhan, kulligaas waxaasoo dhan waa sicir barar. Xaqiiqo kuma dhisna, meel rooted ma aha, xaqiiqo kuma dhisna. Dadku ma laha, ayagu ma laha, dadku ma laha, mayna keensanin, ma laha. Marka wax la saxayana waxaa laga maarmaana in waxa xaqiiqdiisa loo tago. Waa laga criticize garayn karaa, laakiin xaqiiqada waa sidaas. Meesha ugu dambaysana waan ku weydiinon, maxaad ka tagtay haddaad fiicnayd? Taas halkaasay ka dhacday. Annagoo ayagii iskala joognaba oo haddana aynu sidii un isaga gaardinayno oo gaardiskeena, laakiin iskagaba nool.
Howlgalkani burburinta Howlgalkani burburinta waxa uu ka socdaa.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, Maxamed Siyaad Barre iyo raggiisii kacaanka way dhinteen. Haddii ay wanaagsanaayeen iyo haddii ay xumaayeen, wax walbay ahaayeen, way la dhinteen. Laakiin waxa annagu aan soo gaarnay, waxaanu aragnay iyo waxaanu maqalnay iyo waxa hadda aanu arkayno ama maqlayno ayaynu isbarbar dhigaynaa. Yaa wanaagsan, yaase xun? Markaa waxay sheegi doonta warbixinta intaan ku guda jiro. Ilaa iyo 20 wax oo ay qabteen kacaankii Maxamed Siyaad Barre shaksi buu ka ahaa, laakiin dabcan rag ayaa la shaqaynaya garbihiisa ahaa. Marka keligiis libinta siimayo, laakiin madaxweynihii dalka hogaaminayu ahaa. Kacaankii wixii ay qabteen iyo wixii ay halleeyeenba waxbaynu ka dhahaynaa. Qoladan waxay qabteen iyo waxay halleeyeen waxbaynu ka dhahaynaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxyaabihii uu durayay hadda waxaa ka mid ahaa mashruucii crash programka oo dadka Soomaaliyeed wax weyn taray, qabyaaladii la aasay iyo barnaamijyadaasu hadda ka hadlayay, weliba wuu durayay. Marka koowaad waxaynu eegaynaa af Soomaaliga maanta aan annagu ku hadlayno. Dabcan horena way ugu hadli jirnay, laakiin farta iyo qoraalka iyo dhambaalka aynu isticmaalayno oo qayb ka mid ah ummadnimadeenna iyo jiritaankeenna ka turjumaysa, waxaa horay noogu qoray oo suuro geliyey kacaankii ayaa noo suuro geliyey. Waan uga abaalhaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Af Soomaaligaas markii la qoray oo salka loo dhigay oo la isku qabsaday weliba, ma fartan Laatiinka baanu adeegsanaa, ma tan Carabiga ah baanu adeegsanaa, ma mid noo gaara sida waxa weeyaan Etoobiya iyo maaragtay Eritrea oo aan hindisanaynu samaysanaa? Ugu dambayn Laatiin baa la isku raacay, taasoo dadka Soomaaliyeed maanta qofku markuu Qur-aanka iyo diintii bartana ay u fududahay luuqadda Carabiga inuu yaqaano akhrinteedii iyo kicinteedii, isla markaana uu si fudud u baran karo. Tii Laatiinka oo Ingilishkii iyo luuqadaha kale Laatiiniga laysku dhahana ay qofkii u fududahay. Waxay noo saldhigeen oo noo fariisiyeen manhaj waxbarasho oo luuqadda macnaha hoos tegaya. Waxay noo sameeyeen waxqabadyo aad u fara badan oo aan tiro iyo xisaab lahayn. Marka dhanka waxbarashada laga hadlayo, waxbarashada laga soo bilaabo dugsi hoose, mid dhexe, mid sare ilaa jaamacad, manhajyo dhammaystiran ayay ummadda Soomaaliyeed ay aan dhihi karnaa ayay u fariisiyeen. Oo hadda waxa weeyaan maanta in Soomaali dee aqoonta iyo waxa weeyaan manhajyada iyo waxay isticmaalaysa o dhan baa halkaas kasoo bilaabanaysaa. Okay, La dagaalanka musuq maasuqa, Maxamed Siyaad Barre waxaa la sheegaa oo nin jecel iyo nin necab intaba uu ku caddeeyaa inuusan guri gaara iyo hanti gaara uu lahaa aysan jirin. Maalintii waddanka uu ka baxayna inuu nin sabool ahaa. Maalin dhowta ugu dambeysay nin ka tirsanaa, nin reer Somaliland oo beesha reer Sheekh Isxaaqa oo soo arkay oo weriye horena ahaa ayaa ka sheekeynaya inuu u tegay intuu noolaa uusan dhiman, ninkaasna uu ahaa nin shiida oo aan waaxid senti yani aan lunsan. Musuq maasuqa dowladda maanta halka ka joogto waan ognahay. Waxbarasho iyo manhaj la fariisiyey waxaa iska dhaafay dadkii danyarta ahaa ee maanta magaalada Muqdisho deganaa, goobihii ay wax ku baranayeen ayaynu ognahay halka ay ku dambeeyeen. Jaamacaddii Ummadda iyo hadda la ii sheegay iyo isbitaallada intii ugu dambeysay in boob iyo biliiqo iyo in la gadgado ay ku socoto. Dhismaha warshado Soomaaliya aniga ma arkin mana soo gaarin xilligaa, laakiin waxaa lay sheegay warshado dhar inay lahayd, oo hadda warshadda waxaan jeclahay inay ku taalo Balcad, warshaddii dharka, warshadda muxuu ahaa baastada, tan bariiska, tan burka, tan misbaarka, tan alwaaxa, midda sokorta, midda shamiitada sibidhka oo ku taala muxuu ahaa Berbera. Yani warshadaha xataa daawada iska daa wax kale, Soomaaliya daawada ayay soo saari jirtay oo kaniiniyaasha iyo si dad badan oo ka falceliyay arrintan Xamse ayaan dhowta ka hadleen. Daawooyinka xataa gudaha dalka lagu samayn jiray oo Soomaaliya xataa warshado daawooyinka soo saaray lahayd, warshada kalluunkay lahayd. Intaas oo warshadood oo intaas oo qof oo Soomaaliya uu ka shaqeeyo oo muwaadin Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed shaqo abuur looga sameeyey, warshada sigaarka, warshada taraqa, warshada baastada, warshada caanaha, warshada waxaasoo warshadaha oo warshado waaweyn. Markaan ka hadlayno ma ahan waxaan Soomaalida hadda warshado ku sheegaano inta wixii lasoo dhoofsado meeshan laisku xidhxidhaya ma aha. Warshado rasmi ah ayay ummadda Soomaaliyeed lahayd. Waxaa socday mashruucii muxuu ahaa biyo-xireenka ee Jubbooyinka ka soconayey ee la rabay in lagu dhaliyo koronto iyo tamar awoodeed in lagu dhaliyo ayaa Soomaaliya ka socday. Dhanka kaabayaasha, dhanka warshadaha, okay, caafimaadka free buu ahaa oo waxbarashadu bilaash bay ahayd. Qofka Soomaaliga ah ee danyarta ah iyo kan waxa weeyaan muxuu ahaa jeebroonaha ah isku si bay waxbarasho tayale u helayeen oo free ah. Maanta wixii ma jiraan, ma jiraanoo qofkii wax baran karana waxbuu baranayaa, kii kalena derbi jiif alkulista qori wata oo dadka laayuu noqonaya, dadka dhaca, qofkii aan fee waxbarasho loo helin aysan waalidkii u helin. Sugidda xuduudaha Soomaaliya maanta waynu ognahay, xaqiiqdaynu ka warqabnaa, iyadoo awal dhul naga maqnaa oo Kenyana ay dhul nooga maqnayd oo NFD nooga maqnaa, Itoobiyana ay muxuu ahaa Soomaali Galbeed naga haysatay. Anytime xilligay doonto ayay Etoobiya soo gashaa kana baxdaa gudaha xuduudeeda Soomaaliya. Bale maabka ayay hadda xuduud beenaadkii deegaano iyo degmooyin ay ku darsadeen oo ay Googleka ay xataa ku darsadeen gobollada qaarkood marka la eego. Xilligay doonto ayay Etoobiya soo gashaa. Waynu ognahay inta jeero Doolow ciidamo dowladda ka tirsan lagu laayay, inta dhibaato oo ka dhacday gobolka Gedo, gobolka Hiiraan siday doonaan bay usoo galaan, goboladan kale oo dhan waa soo galaan, waa sii baxaan. Yacni ma jirto xuduud Soomaali leedahay oo sugan. Ayaa dhowto markiina lagu qabsaday badda Seylac iyo Lughayeyo, waxaynu ogeyn in ciidamada Etoobiya la yidhi mar Lughaye u soo dhawaadeen iyo Seylacayo, mar in la yidhi weeba soo galeen oo saraakiil iyagaa kormeera. Yacni Soomaali xuduudteeda oo maanta sugan ma jirto, waa dayacantahay, waana laiska soo geli karaa. Qaanuun unbaa ilaalinaya, ma ahane wax kale oo sugayahay ma jiraan. Midda kale oo arrintaa ku dhex dirsanaya waxay tahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iska daa xuduudee, maanta magaalada Muqdisho caasimadda dalka hooyo ka bax hadduu is dhaho, Koonfur Galbeedna ma aadi karo oo si xora uma aadi karo isagoo aan tignika iyo diyaarad raacin, isagoon diyaarad raacin, xataa tignika, xataa dhulka ma mari karo, argagixisaa fadhisa. Hirshabeellena ma mari karo, ma aadi karo oo argagixisaa u fadhisa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeenu ayuu ka oodan yahay. Haddii uu rabo inuu ka baxo, diyaarad ayuu raacayaa. Xuduudaha waddanka iska daa, maamulada kuwa aan dowladda Soomaaliya waxba ka maqlin ayaa jooga oo muxuu ahaa ama dowladdu ayadoo ha gabto talada isku soo ururisay ama iyagu laftigooda waxa weeye eedda wax ku lahaadaan. Yani waxaa jira meelo aysan dowladda Soomaaliya sevenkii, waxaan ka hadlayna waa sevenkii, ayaysan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaybo ka mid a maanta aysan ka talin oo aysan tegi karin oo aysan cag dhigi karin. Xilligaa waxaas ma jirin. Okay, u dagaalanka xornimada ummadda Soomaaliyeed hal mar ayay isku dayeen inay dhulkii ka maqnaa xoog kusoo ceshtaan oo lala diriro waddamo badan, ilaa lix waddan, toddoba waddan, sideed waddan ay la dirireen. Markaasna markii Maxamed Siyaad Barre joogu ahaa dagaalkii 77 oo Soomaaliya Addis Ababa ay qarka u istaagtay, oo haddii aysan Kuuba iyo Ruushka iyo China iyo Libiya iyo waxaas intaasoo waddan oo Soviet, micnaha Midowgii Soofiyada aysan imaan, ay Soomaaliya jajabsan lahayd Etoobiya population ahaan ka badnayd. Waxaa talada waddanka ku hogaaminayay ciidankii Libaaxyada Afrika loo bixiyey la baxay beentaha Etoobiya bisadaha ka soo saaray ee jabiyey, ee weliba ayagoo dhisan oo diyaarsan oo ciidamada Afrika ugu xooga badan ayay ku jireen. Kaalmaha ugu sarreeya, shanta afarta ciidan ee ugu sarreeya ayay Soomaaliya kaga jireen marka Afrika laga hadlayo. Caalamkana waxaa laga hadlayay kaalmaha ugu horeeya ayay waxa weeyaan ku jireen. Maanta waynu ognahay kaalinta aynu fadhino. Yani ninkii u dagaalamayay xornimada iyo sugidda, muxuu ahaa, soo celinta ay dhahdee xoreynta Soomaalidii la dhibaateynayey, Maxamed Siyaad Barre ahaa. Mashruucii beeraha, Soomaaliya waxay leedahay dhul beerashada ku fiican oo wax soo saarka ku fiican. Dadka danyarta ah cagacagafyada iyo warshadaha iyo waxaas oo dhan baa loo keenayay. Beeraha dowladda waxa weeyaan dadku way ka shaqaysanayeen, waxay doonaan bay kala soo baxayeen. Mashaariic waxaa jiray garaash borogaraan iyo intaasoo mashruuc oo dadka beera la siinayey, fasha la lahaa, wax soo saarka micnihiisa la fahansiinayey. Mooska iyo wax soo saarka iyo khudaarta Soomaaliya ayaa waxaa loo geenayey dibadaha, loo iibgeenayey oo lagu xisaabtamayey oo dakhligu ka soo xaroonayay. Soomaaliyana maanta waynu ognahay halka ay dakhli ka marayso iyo wax soo saar. Yani Soomaaliya wuxuun bay hadda la soo degtaa. Haddii caalamku maanta uu kala fadhiisto oo isu socodku xismo, ummadda Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa 2 bilood waxay cunaan oo xiriir inay waayaan. Iska daa inay waxa weeyaan ummadda wax u iibgeeyaan, wax iyaga ku filan inaysan helin baa dhici karta. Bacaad celin, bacaad celintii Shalambood iyo markaa eegtid Soomaaliya dhulkeeda haddadaas aan ka hadlayno, qaybo ka mid a gobolka Mudug oo dhankan Hobyo iyo Afbarwaaqi ha noqoto ilaa dhankan Garacad iyo Towfiiq, bacaadkii ayaa ummaddii kusoo fidaya, deegaanadii waxa weeyaan la wareegaya oo dhulkii saxara saxaru usoo muuqanaya. Deegaano badan baa bacaad dartii looga barakacay. Meesha hadda ay dhahaan muxuu ahaa Camaara inay ka mid tahaan filayaa meelaha uu saameeyey. Magaalooyin badan oo Soomaali leedahay ayaa bacaad ku saameeyey. Cid celinaysa iyo bacaad celin iyo waxaa ma jiro. Beriga hore bacaad celin mashaariic dadka Soomaaliyeed ay adeegayaan iyo waxaa jirtay, yani tiitiin ayaa lagu beerayey, geedaa lagu beerayey, waa laga hortegayay barnaamijka. Waxaa lagu sameynayey maskaxdii iyo aqoonta xilligaa iyo shacabka Soomaalida iskaashanay. Okay, mashruucii beeraha waa soo sheegnay. Dhismaha waddooyin, dekado, aeroboryo, kaabayaal dhaqaale, wax allaalo waxa Soomaali maanta ay haysato wax ku biiray 35 sanaa jirnaaye, xataa 5% ma dhamma wax ku biiray. Wax kasta oo Soomaali maanta haysato 95% waxaa ka tegey waa mashruucyadii kacaanka laga dhaxlay weeyaan. Hadday goobaha waxbarashada tahay, iskoolo iyo jaamacado iyo waddooyin iyo muxuu ahaa aerobooro iyo dekado, yani kaabayaasha dhaqaalaha ummadda socodsiiya oo dhan oo waddan socodsiiya, waa mashaariicdii ay nooga tageen. Waddadan dheer ee laamiga ee jidkan isku xira muxuu ahaa gobollada dhexe, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay. Midkan kale ee gelaya muxuu ahaa Berberey Burcaha dhankaa gelaya, iyagaa dhisay. Dowladda Soomaaliya waxaan filayaa Balcad iyo Jowhar ayaa dhowta Qadar noogu deeqday oo yaa Allah lagu dhisay, midkii kalena isagoo socda argixisada laga dhisi waayey ayaa jiraan filaya wax usoo kordhay. Xaggana Berbera Corridor barnaamijka la dhaho, mashruuca la dhaho, oo waddadii uun lagu cusboonaysiiyey, waddadii uun lagu waxeeyey, anugu waddanka waa ka warhayaa ayaa jira. Wax kale oo noo soo biiray ma jiraan. Dhismaha waddooyin iyo kaabayaal dhaqaale muhiim ayay ahaayeen dabcan, waa 10 weeyaan. Dhismaha garoomo diyaaradeed oo tiro badan oo degmooyinka Soomaaliya badan intooda badan diyaarada ka degi karay oo garoomaha ku yaalay. Mashruucii dib u dejinta, marka Soomaaliya abaar ay ka dhacdo sida abaartii Dabadheer oo kale, dadkii waqooyi baa qaybta laga soo raray baa koonfur la geeyey oo dadka markii abaaray macluul ay u dhinteen. Markii Soomaali Galbeed la xoreynayna, dad Soomaaliyeed oo hooyooyinkii dadka la soo barakiciyey dib u dejin ayaa loo sameeyey, dowladnimada ayaa loogu sameynayay. Dowladdeena hadda iyadu waxaa caan ka ah oo dhabka ah oo daacad ka ah sidaa hadda ay wax u barakicinayso. Iska daa inay dib u dejin u samayso. Qof baa guri uu deganaa cagaf la gelinayaa, ardaygii oo iskool jira masaajidkii baa la gelinayaa. Dowladdu ma garanayso markaa war waxaan wixii bedeli lahaa xataa siyo dadka masaakiinta goofaf bannaan inta u raadisaan u maalgeliya ma jirto. Waxaas dib u dejin ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed haddii abaare ku dhacdo, inta badan dowladdii kacaanka waxay caan ku ahayd oo xoolaha ay waayaan, baddaa loo tababari jiray, kalluunkaa loo tababari jiray, doon baa la saari jiray. Nin waxaa laga yaabaa weligii aan bad arkin inuu marka dambe uu noqdo badmaax inuu noqdo. Qofku waxa weeyaan muxuu ahaa beeraha la tusi jiray, yacni noloshiisa inaysan soo afjarin ayaa la samayn jiray. Maanta ummadda Soomaaliyeed markay abaartu ku dhacdo, kaarar xoogaa yaroo lacag oo $50, $40 lagu qaato ayaa caalamka laga sugaa, hay-adaha loo dhawaaqaya. Waxaas ma jirin.
Baasboorka Soomaaliga sharaf buu lahaa. Maanta baasboorka Soomaaliga baasboorada ugu xun caalamka ku jira, liiska waddamada caalamkana waddanka Soomaali magaceeda waa ogtahay. Soomaaligii hore ee joogay xilligaa qab ayuu lahaa, wuxuu lahaa baasaboor, waa la sharfi jiray, waa la karaamay jiray, meeshuu doonu ka degi jiray, meeshuu doonu aadi jiray. Ciidan cir Soomaaliya waxay lahayd mid ka mid a ciidamada cirka ee ugu xooga badnaa, diyaaradaha dagaal ee ugu casrisan xilligaasna ku hubaysan. Haddii ay dowladnimo Soomaaliyeed sidaa u taabagasho oo jiilba jiil u bedelay socon lahayd, madaxweyne madax bedesho, generation wanaagsan ay wax isbedeli lahayn, ummadda Soomaaliyeed dagaalay dhibaataysa ka dhaceen. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa la hubay, la aaminsan yahay diyaarado iyo hub iyo warshado ee soo wax soo saar dhammaystiran inay muxuu ahaa ay haysan lahayd. Ciidanka dhulka sidoo kale Soomaaliya militariga ugu xooga badan ayay, mid ka mid a militariyada ugu xooga badan caalamka iyo Afrikaba ayay lahayd. Ciidan bad Soomaaliya waxay lahayd doonyo iyo maraakiib dagaal, wixoodii burburkii ayay raaceen, waxna Sacuudi ayaa laga sheegayay. Isku filnaanshiya wax soo saar oo warshadaha waa ka soo hadalnay, aad ayay waxa weye u habaysnaayeen. Dhanka bilicda Soomaaliya, nadaafadda iyo bilicda heer ayay markaa ka gaarsiisneyd. Caasimadda Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka wadooyinku way qurux badnaayeen. Waddada hadda markaan muuqaalka hadda daarayay, dhiiqada iyo roobka iyo wasakhda wuxuu isdhex marayaan, laakiin 35 sano ka hor, aamin, ummadda Soomaaliyeed caasimadooda Muqdisho iyo magaalooyinka dalka waxay ahayd magaalooyin qurux badan, magaalooyin nadaafad leh, magaalooyin haddii roob da'o yani biyo muxuu ahaa biyo xireenno leh, magaalooyin muxuu ahaa bulaacado biyaha qaado oo tuura oo ama badda ku dara ama meel kale leh. Magaalo kasta hadda waa fiiri kartaa mashruucii loo dhisay oo biyaha ka qaadayo bulaacadaha iyo biyaha dadka daadka iyo waxaa marka roobka way ku taallaa, raadkii way kasii muuqataa. Wixii maanta ma jiraan. Tubooyin waaweyn oo kharash lagu bixiyey oo dhulka hoos maraya ayaa jiray. Isku filnaanshiyaha wax soo saarka dalagga beeraha, xoolaha iyo kalluunka meel sare ayaan kaga jirnay. Daryeelka ubaxii kacaanka, ilmaha agoonta ah, ilmaha dayarta ah, ilmaha waxa weeyaan muxuu ahaa hooyooyinkood iyo aabahood la waayo, dhammaantood waxa weeyaan waa la daryeeli jiray, iyagoo magac gooniya leh oo weliba iskoolaad waxbarasho iyo meel ay seexdaan iyo hoy iyo cunto la isugu daray. Maanta Muqdisho iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaa aragtid inan dhaxanta jiifo oo laamiga jiifa. La dagaalanka jaadka, jaadku waxyaabaha ugu badan oo kharibay dalkeena ayuu ka mid yahay, oo Kenya iyo Etoobiya ayna soo geliyaan. Wuxuu yidhi way la dagaalami jireen, habeenkiina way cuni jireen. Maxamed Siyaad Barre jaad ma cuni jirin, sigaar unbuu cabi jiray sida la sheegay oo dadkii yaqaanay ay sheegeen. Jaadkan ee Kenya iyo Etoobiya maanta dhaqaalaha ugu badan nagaga gurtaan oo lacagta adag weliba doolarka nagaga gurtaan oo dhaqaalahayna kula dirirayaan, oo madaxda Soomaaliya hadda aanu ognahay inay ayagu shirka ku yihiin, oo 4.5 ay saareen kiilowga qaadka ah oo aeroboortka Muqdisho inuu kasoo dego qaadka, dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ayaa hadda ku lug leh. Madaxweynaha lagu eedeynayey Liibaan Shuluq baa lagu eedeynayey, waxaa lagu eedeynayey Cabdullaahi Maxamed Nuur, waxaa lagu eedeynayey ragga ra'iisul wasaaraha ay saaxiiba yihiin. Waxaasoo dhan dowladduna xilligaas qaad xataa qofka cunaya si kontrabaan ah, kontrabaan waddanka Yurub iyo Maraykan baa kontrabaan lagu geliyaa, mukhaadaraad kontrabaan baa lagu soo geli jiray. Dhanka fanka iyo suugaanta, kacaankii meesha ugu sarreeya darajada ayay ka gaareen, oo Soomaali waxaa la dhahaa fanka iyo heesaha iyo murtida iyo filimaanta la jilaya, xataa riwaayadaha, majaajilada, waxaasoo dhan xilligaas ayay ugu maaragtay waxaysnayd. Wax hadda jira macnaha waa wax kuwii hore laga soo koobiyey, heesaha iyo mataqaanaa wax mataqaanaa yani waxba kuma dhex jiraan hadda dadka marka la eego, la barbar dhigo murtida dadka hore. Madadaalo iyo murti dhammaystiran ayay bulshadu heli jireen, bulsho sharaf ku nool ayay ahaayeen. Soomaaliya maanta way ka hormarsaneed Addis Ababa dhanka dhismayaasha waddooyinka, way ka hormarsaneed Nairobi, way ka hormarsaneed dhammaan caasimadaha Afrika. Maantana kaalintaan ku jirna waa ogtahay, bacdafiifta ordaysa iyo waxa weeyaan dhiiqada iyo muxuu ahaa laami burbursan iyo adeeg la'aan ayaa isbarbar socda. Caafimaadka waxa weeyaan waa ganacsato, daawo dhacdaa la keenayaa, kansar baa ummaddii waxa weeyaan lagu beerayaa. Fayadhowr ma jiro, fayadhowr iyo tayadhowr baa jirtay berigaas. Wax imaanaya xataa ganacsiga wax kasta laiskama keeni karin, waa lagu xisaabtamaya. Maanta gabdhaheenii Soomaaliyeed Muqdisho ay maalin dhowtay ahayd isbitaal Madiine hortiisa gabar ku dhalaysay, waa ujeedeen. Yani waxaas ma jirin daryeel. Maanta waxa weeyaan qof Soomaali laba dabaqad ayay noqotay, dabaqad dadka waxa weeye dhiiggooda shaqa oo waxay boobi karaan booba, dabaqad iska dhexdhexaada way jirtaa oo Ilaahay ka baqaysa, iyo dabaqad down ah ayay noqdeen oo dowlad ay haysta aysi jirin. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xuduudda ma sugteen haddaad tihiin dan qaran, ama aad tihiin muxuu ahaa cadaalad iyo wadajir, ciidan Soomaaliyeed Soomaali ku filan miyaa dhisteen? Soomaaliya xoog iyo xeelad miyaa midayseen? Xuduudaha dalka miyaad sugi kartaan? Gobonimo inaad dadkii Soomaaliyeed aad raadisaan maqnaa ma idinku dhacdaa? Hankaa ma leedihin mise kuwii joogay baa sii kala wadaan? Yani qof markaa maagaysid oo xaganaysid waxaa loo baahan yahay cadaalad baa loo baahan yaho. Waxa qofka ku dhaanto iyo waxaad kaga fiican tahay waa inaad is og tahay. Adoo waxa weeyaan aan waxba hayn, haddaad qof kuleetigiisa ku dhigto nin muxuu ahaa kaa wanaagsanaa, dee shacabku inay idiin garqaadaan oo ay u markhaati kacaan ayay noqonaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya afkiisa isagaa ka yidhi waxbarasho free ayuu dowladnimaana kusoo kornay. Madaxweynaha Sheekh Maxamuud, waxbarasho free dadka ma haysaan? Danyartan bacaad celinta iyo muxuu ahaa ciidda markay soo baxdana bacaad celinta loo sameynayey, abaarta markay ku dhacdana la waxeynayey, dibdejinta loo sameynayey, maxaad guryaha uga saarteen? 150,000, 140,000 baa laga hadlayaa oo Soomaaliya inaad magaalada Muqdisho ku barakiciseen oo Aljaziira iyo Qaramada Midoobay idinku eedeynaysaa. Ma ahan waxa weeyaan wax Soomaali gudaheeda. Maxaad u haysaanoo bedela? Wax jawaaba oo ay dowladda Soomaaliya maanta una sii karto ma lahan. Weliba marka waxaa sii nool weliba oo la helayaa kuwaas qabyaalad kula safan oo qabyaalad ku taageera ayaa la helaya. Jabhadihii kuwa dhahaya way saxsanaayeen ayaa la helaya. Argagixisaa dhalatay Maxamed Siyaad Barre halkaa mare. War Etoobiya iyo Soomaaliya isku mar ayay waxa weeyaan muxuu ahaa jabhadihii xilka ka tuureen. Dowladda Soomaaliya xilligaa joogta kacaankii hal arrin bay khalad ku gashaan dhihi karaa. Markii jabhadihii baxeen ayay qayb ka mid a shacabkii, intay jabhadihii eryanaysay, qayb ka mid a shacabkii lays. Hadda gobollada waqooyi oo kale SNM markay dagaalamaysay waxaa jira dad shacab oo aan waxba galabsan oo la laayay, oo ciidamadii muxuu ahaa kacaanka loo aanaynaya inay laayeen iyagu. Dembi bay ahayd taasoo kale, anugu xaqiiqda iskama indhatiray. SDF markay baxdeen dad shacaba oo jabhaddii taageeraan lagu laayay ayay jirtay. Waa xaqiiq iyo kama dhibcaana, waana sax. Doorasho waxa weeyaan ma dhacayno dee 21 sano doorasho xataa dheelitiran ama doorasho waxa weeyaan xor iyo xalaala ma dhacayn. Laakiin talada waddankaasi waxaa lagu qabsaday berigii casri inqilaab buu joogay Maxamed Siyaad Barre, oo xilkana la ogaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke in laga dilay, Allah u naxariiste. Inkastoo ay kacaankii ma dilin, qolo kalaa dishay ay dheheen, way uga hormareen oo waa lagu tartamayay. Madaxda xilligaa joogto o dhan dictoor waxay u badnaayeen madaxweyneyaal kale talisa. Haddaad eegtid Uganda, haddaad eegtid Libya, haddaad eegtid Ciraaq, haddaad eegtid muxuu ahaa Egypt, haddaad eegtid Sudan, wax oo dhan waxaa lagu qabsanayay inqilaab iyo afgambi iyo dil madaxweyne. Madaxweynaha waa la dilaya marka chance ugu helo markaa oo toogashu ahaa. Kuwa madaxweynaha kursiga ka ridanaya iyaguna waxay ku khasbanaayeen inay madaxweynaha dilaan. Rag marka kuraas isku erinaya oo weliba dadkii uu soo tababaray Maxamed Siyaad Barre, korneylada iyo saraakiisha ka wada dhigay oo dee haddaan eegno Cabdullaahi Yuusuf, haddaan eegno Caydiid, haddaan eegno Ciro, haddaan eegno Maxamed muxuu ahaa Kaahin Axmed, haddaan eegno Muuse Biixi, Siilaanyo, ragga tartamayay iyo ragga dagaalamaya, ragga kursiga doonka ahaa oo dhan waxay raggii kacaanka ama xilalka ka soo qabtay madaxda ka noqday ugu sarreysay ka gaaray ama korneylada ahaa ama generaalada ahaa. Waa la kala safarnay, qabyaaladii waa ku raacnay, waa u hiilanay dowladdii kacaanka. Marka khaladaadka ka dhacay waxay ahayd inay dad laysay Soomaaliyeed aan xoog galabsan. Taas waa xaqiiq weeyaan, khaladkaas waa u haynaa. Laakiin khalad kale oo aan ka ahayn, marna waxaa la dhahaa dowladdii xilligaas waxay dembi ka gashay dhanka Qur-aanka oo kale, oo ama aqoon dare ha ka ahaato ama bahalkii ha ka ahaatee, yani dhanka dhaxalka oo kale culimo la laayay iyadana waa la sheegaa. Intaas saddexdaa masalood haddaanba ka soo qaadno, intaasoo kale qofku bila'aadanka ahi qof horta aan khalad yeelanayn ma lahan. Dembi iyo khalad qof walba waa yeelanaya, laakiin khalad iyo positive iyo negative marka la isbarbar dhigo, imisa ayay positive lahaayeen? 35 sano kadib baa maanta joognaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ummadda ugu musuqmaasuqa badan caalamka, waa ummadda ugu barakaca badan caalamka, baasaboorkoodu waa ugu liitaa, musuqmaasuqa kaalinta koowaad bay uga jiraan, xarbiga iyo dagaalada iyo deganaansho la'aanta. Waa ummad hal qoomiyad oo hal af leh oo hal luqad ku hadlaysa oo ilaa iyo hadda degila. Jabhaduhu hadday wanaagsanaayeen markay waddanka qabsadeen, Maxamed Siyaad Barre la dirirayso maaha, Maxamed Siyaad Barre ha baxo, maxay u hogaami waayeen waddanka? Isna waxay tiri waddankii goonigoos baan ka samaynaa, meel bay soo xirtay laab. Intaa kuma joogina, dagaalkii munaafaqadda ka dhex dhacay Isaaq oo iyagii ayaa waxay u kala baxeen muxuu ahaa laba garab, oo dagaalka munaafaqadda dagaal la dhaho ama mashruuca ayaa ka dhex dhacay oo dhowr sano, 4 sano soconay, dad badan ku dhinteen. UNC dhexdeedii baa waxa weeyaan Caydiid iyo muxuu ahaa Cali Mahdi, anaa madaxweynaha iyo anaa madaxweynaha, waa tii dagaalka 4 bilood u dhacay. Jabhadihii muxuu ahaa SPLM yay ahayd, jabhaddii kale oo Axmed Cumar Jees uu hogaaminayay, in Cumar Jees uu hogaaminayay, waa tii Kismaayo halkaa laisku helay. Yani qolo walba gudaheeda isdishay, Daaroodku way isdileen, Hawiyuhu way isdileen, Dir way isdileen, Raxweyn RRA bay noqdeen, Caydiid baa waxa weeyaan soo weeraray dheheen, ayagana waa dagaalameen.
Wax qorshaa iyo wax mashruuca oo u yaalay nimankii u galay Xabashida ee waddanka halkaa kasoo dudumiyey ma jirin. Hadday qorshe leeyihiin, warshadihii lama biliqaysteen, hantida ummadda lama biliqaysteen, dalkuna ma burbureen. Ummadda Soomaaliyeed marka 35 sano kadib, 36 sano kadib, inaad wax ka sheegtid nin xilligaa waxa weeyaan waa hore aakhiraystay, shar iyo khayr wuxuu lahaa, khayrkiisana la ogaadee. Obama wuxuu yidhi mid ka mid a madaxdii Afrika ugu soo martay oo ugu cajiibka ahaa ayuu ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre. Nelson Mandela hadda markii South Africa oo kale gobonimadeedii iyo dad muxuu ahaa dalka jiritaankiisa iyo muxuu ahaa dagaalankii muxuu ahaa ka dagaalankii midabta koorka iyo ilaa Gaza muxuu ahaa xornimo inay hesho iyo dalkooda inay waxa weeyaan Yuhuud, waxaasoo dhan sugaantii Israa'iil muxuu ahaa ma duusheen bar dhexe intuu dego maxee wax saas ah. Yani ummadda Soomaaliyeed intee hankoodu ka tilaabay meelo kale ayay Soomaalida muxuu ahaa gumaystaha ay qaybiyaan, waxay rabteen inay soo ceshtaan, ummaddii kalena waa u doodaysa. Maanta baddeenna ma ilaalisho karno, kalluunkaa laga gurtaa, kiimika iyo qashin baana waa ku shubaa 35 sano kadib. Maanta cirkeenna ma ilaasho karno, wixii doonaa maraya. Maanta xuduuddeenna ma ilaasho karno, wixii doonaa soo gelaya, wixii doonaa ka baxaya. Soomaalidii Soomaali Galbeed ma difaaca karno, dhulkoodii waxa weeyaan waa la hujuumaya, dhibaata lagu hayaa, mana xorey karno. Tii Kenya sidoo kale, annagii baa culays iyo qaxootinimo ula tagnay. Yani waxbarasho meeshaan ka joogno waa la ogyahay, zero. Musuqu meesha ugu sarreysu maraya, madaxdii baa qaadkii iyo waxa weeyaan mukhaadaraadkii balodii ka shaqaynaysa. Drugiska irbada iyo kiniini bilibili ay dhahaan iyo buufin waxa la dhaho iyo khamri iyo calaq, wax aan Soomaaliya soo gelin hadda malaha. Waa gudaafadda oo dhan meesha loo soo fogay waa ayada. Raashin dhacay oo kansar laga qaadayo, daawo dhacday oo kansar laga qaadayo, bel oo dhan baa Soomaaliya loo soo raraa. Tee dhowr iyo fee dhowr ma jirto. Dadkii danyarta aan 80 jirada, 90 jirada waa la barkicinaya. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse, ummadda Soomaaliyeed oo arrintaa falanqaynaysay baa anuu ka mid ahaa, laakiin waxaan is leeyahay haddii videoga uu soo gaaro, dib ha uga laabtaan oo ha ka qoomameeyaan weliba inay niman 35 sano ka hor wax dhaama maanta Soomaaliya aysan soo marin inay tabta ku dhagaan. Wax micnaha uga soo siyaadaya ma laha. Waa u sharaf darro, waa u bahalkii darro. Midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadana maanta halis ku jirtaa. Marka arrintaa ka hadalka kacaankii raggaas waxa weeyaan wixii ka halaabayna waa wax la garan karo, wixii u hagaagana waa wax la garan karo, balse kuwa hadda joogow wax idii hagaagsan iyo wax idinka halaysan iyo wax meesha dadka u wadaan iyo meesha la rabtaan cid garan karta ma jirto. Warbaahinta Qaranka TV xaqiiqda aad ugu imaanaysaa, qofkii runtu ay dhibayso isaga u taallaa. Kacaankii marka la dhahana dee hadda Maxamed Siyaad Barre keligiis maba ahayn, rag badan bay ahaayeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka kooban, laakiin raad bay ka tageen dhaxal ah, raad dhaxal ah ayay ka tageen. Wax ka wanaagsan oo Soomaaliya ku faantana maanta ma hayno. Haddii aan helnana ninkii noo keeno ma xaqirayne, isagana waa ammaani doonaa. Waa tahay daawadayaal, saaxiib yaal, fikirkaaga adiga sidaad u aragtid Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii shantii golaha sare iyo siday u wadeen in la caayo, siday u aragtid, fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag. Muuqaalka sii share garee, nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay, subscribe iyo follow soo dheh. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaan idinka teganaa sidaa iyo nabaadiino.